Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaynu soo marnay darsigan ugu dambeeyey imaka. Waxaynu sheegnay, aynu ku jirnay qaacidadii aan ku lahaa. Waxaynu ku baranaynaa cidda wax ku dhexasha weligood faral. Waan idin soo sheegay toddoba qof darsigii horean idin yeedhiyey cidda faral ku dhaarsan. Cidda bitacsiib ku dhexashana 12 qof bay ahaayeen. Hadda carabkan ku jira, haddaan carabka mar labaad mariyo, 12-kaa qof qaacidada labaad baynu ku jirnay. Waxaan ku aan ku yar celiyo qaybta labaad. Waxaan ihi man yarisu bitacsiibi faqad, cidda weligood casabo un taagan, wahum 12, 12. 12-kii waxaynu ku sheegnay kow, aabbihi awowgu ka saar bada intii shalay aan dhigananay, waad yeeli kartaa taana. 14-kii qof aan idin yeedhiyey ee casabatu binafsi la odhan jiray uun wuxun baad ka saartaa uun abkiiyo jadka. 14-kii laba ka gooya, maxaa soo hadhay? 12-kaa soo hadhay. Weydi waabad qoratay, laakiin iska wad. Waxaan ku yidhi alibnu iyo ibnu libni laba, iyo alakhu shaqiiq saddex, iyo alakhu lilab afar, ibn akh shaqiiq shan, ibn akh liab lix, cam shaqiiq toddoba, cam liab sideed, ibn cam shaqiiq sagaal, ibn cam liab 10, almuctiq 11, almuctiqa 12. 12-kaasina weligood maxaan ku yidhi fara lagaama maqli karo, casabay wax ku dhexlaan daa'iman wa abadan. May ha gabadh quraa ku jirta, gabadh islaan keliya ku jirta, muctiqada oo keliya ku jirta, muctiqada oo keliya ayaa ku jirta. Waana tan imarka soo sheegayna qaacidada dumarka kuma jirto, walaysa fi nisaai turan casaba. Waa tan lahayd imarka dumarka casaba kuma jirto ilaa lati can manat bicitqi raqaba, waa islaantii halkaa ku jirtay muctiqada oo keliya qaybtaa ku jirta, casabatu min nafsi weligood taagan. Qaybta saddexaad qorta. Qaybta saddexaadna waxaad qortaa man yarisu bilfardi faqad. Waxaa jira cidda saddexaadna waa cid weligood faralnimo taagan. May maaha, waxa weeyaan man yarisu bilfardi dheh aw itacsiib waqad yarisu bihima. Ha weligin iyar baraarujiya haddana markaa dhici karta inay qaybta saddexaad. Waxaan ri horta ciddii faral wax ku dhexlaysa waan kusoo sheegay toddoba un, ciddii casabo taagneedna waan kusoo sheego waa 12 qof. Waxaan u gelaynaa cid marna faral wax ku dhexlaysa, tacsiibna wax ku dhexlaysa, waqad yajmacu baynahumaa, labada xaalana wuu jamcin karaa fii mas'ala waaxida, hal mas'alo gudaheed ayuu labada xaalaba wax ku dhexlan karaa. Hadeeg mar laba lambar buu sitaa, waa laba taarikoole, mar faral buu ku dhexli, intii faralka aan ku dhexlay halay siiyo, haddana wuxuu odhan baaqigana halay siiyo. Ya labada af buu wax ku cuni. Waayo alab waljad bes, waa labadaa duq, alabu aabbaha meydka iyo awowga meydka, labadaa maskaxda igu haya, aabbaha iyo jadka. Labadaas waxaan ku yidhi shalay baabu tacsiibna way ku jireen, waynu ku daraynay kalabi waljadi, baabulfaralna waad kusoo bartay, baabusudus bay ku jireen soo ma? Ka labadan aabbaha iyo awowgu marna faral bay wax ku dhexli, marna tacsiib bay wax ku dhexli, mar bay labada xaaladood bay isku darsanba biljamci. Halkaasna haddaba isu taagaya in yar intaanan dhaafin qaacida midda afraad aanan qorin, halkaan sideedu taago. Waxaa la yidhi sideedaba waxaa la yidhi aabba mayd oo wax dhexlay haddaad aragtaan, hadda eeg, aabba mayd oo wax dhexlay haddaad aragto, ama aad aragto muxuu ahaa awow mayd oo wax dhexlay aad aragto, labadaa oday waxaa la yidhi kii waliba wuxuu wax ku dhexlaa bihalaati xaalaat. Waa qaacido kale oo guud baa igu soo dhacday aan idiin faa'iideynayo iyo ukaadi. Aabba mayd oo wax ama meel gaar aad ku qoran doonta, tan ha dhex gelin, laakiin qaacidada ha dhex gelin. Aabba mayd oo wax dhexla iyo awow mayd oo wax dhexla fi shariica alislaamiya, inkastuu awowgu xaalad dheeraan karo, aabbihii horta awowgu waxaa tahdaa kii waliba bihalaati xaalaatin buu wax ku dhexlaa, saddex xaalo. Aabbuhuna saddex xaalo wax ku dhexlaa, awowguna saddex xaalo wax ku dhexlaa. Waxaa la yidhi hadduu meydku ka tago farac, waynu soo sheegaynay de waynu soo marnay markaynu baabusudus ka hadlaynay, aabbaha shardigiisu muxuu ahaa? Aabbaha shardigiisu muxuu ahaa markuu suduska wax ku dhexlay? Waa inuu walad joogaa, soo mayn lahayn? Waladkii baa la kala guraya, haddaba la kala qaadaya. Hadduu meydkaasi ka tago walad dakara, ilmuu ka tegay walad, Wiilal uu dhalay ama wiilashiisu wiilal ay dhaleen buu ka tegey meydka, soo mahan? Aabbihiina uu ka tegey ama awowgii. Aabbaha iyo awowgu mid waliba waxa ku dhexlayaa sudus keliya bes, wax kale lama arko. Sheekhow, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo ninkii dhintay wuxuu ka tegey aabbihii iyo wiil uu dhalay, samayn bale, aabbihii iyo wiil uu dhalay buu ka tegey, awowgii iyo wiil uu dhalay buu ka tegey. Aabbaha iyo awowga waxaan sudus ahayn ma siin kartid. Lix meelood meel sii, baaqiga soo hadho dhan wiilkaa qaadan. Waad fahanteen, samayn? Xaaladii sudusku baynu kala guraynaa, mogta aabbuhu inuu weligii faral wax ku dhaxlo iyo marna sudus buu ku dhexlay. Markuu faralka ku dhexlaya waa goorma ee suduskay soo marinay uu taagan yahay, wax kale ugu darsamayn? Waa haddii faracaas uu yahay baan ku ihi maxay? Dakar. Xaaladda labaad ay wax ku dhexlaan aabbihi awowgu, inay wax ku dhexlaan bilfardi watacsiib, labadiiba xaaladoodba inay isku darsadaan. Faralna wuu ku dhexli, tacsiibna wuu ku dhexli. Waa tan imika aynu ugu daranay markaan qaacidada sheegaynay, kuwa faralna wax ku dhexlay, tacsiibna wax ku dhexlay. Goormay labada xaaladoodba ay wax ku dhexladaan baa layidhi? Waa hadduu meydku ka tago waxaa la banaat qura, gabdho qura, wiilashiisu gabdho u dhalay meydkuba ka tegey ama wiilashiisu gabdho ay sii dhaleen. Maxaad wax ku dhexal siinaysaa aabbihii ama awowgii? Aabbihii awowna wuu joogaa, adeeg gabdho keliya meydku dhalina waa joogaan. Aabbihii awowgii ila isu iman maayaan, kolba kii jooga. Aabbihii awowgina hadda hamoodina isu imanayaan, ogow. Labadaas haddii isu yimaadaan awowgii baa dhacaya. Waa aabbe keliya jooga meesha ama awow keliya jooga loo jeeda. Aabbihii ama awowgii kii walba maxaad siinaysaa? Allah faralkooda kolka hore qaadan, ilan gabdha uu ka tegay baa jooga meydki. Hadday wax soo baaqi garoobaana iyagaa qaadan. Halka aan ku fahansiiyo marka tusaaleaan ku siiyo. Qaacidadii waynu ka yar ka soo boodno, la soco, meel dhexay inaga soo dhex gashay. Aabbihi awowga faahfaahintoodii baa naga soo dhex gashay, qaacidadii waad ii haysaa halkii. Waxaa la yidhi nin baa dhintay, wuxuu ka tegay laba gabdhood u dhalay iyo aabbihii. Bal hadda u fiirsada taas. Xoolo dhan $60,000na uu ka tegey, $60,000 buu ka tegey. Labadii gabdhood maxaan sinaa horta? Dee waa taqaaneen shuruuddii thuluthaankaa laga helay. Thuluthaan c 60,000 ee dollar saddex meelood u qaybiya. 60,000 marka saddex meelood u qaybiya, 20 iyo 20 iyo 20 somaa. Gabdhaha thuluthaan siiya, 40,000 soo maaha gabdhuhu? Ha, waay. Aabbihii meydkaa jooga soo maaha ama awowgii? Ha, 60,000 kun haddana maxaa u sudusa? Lix u qaybi, 10,000 soomayna? 10-ka aabbahaa sii ama awowga kolba kii jooga. Wax ma soo hadhin mise may soo hadhin? 10,000 oo kalaa soo hadhay. Aabbihii ugu dar ama awowga kolba kii jooga. Marka aabbihii awowga maxay ku dhexleen maanta? Marna waa bilfardi oo suduskii bay qaateen, baaqigiina iyagaa qaatay. Waad fahamtay? Xaaladaasna waa inay faral iyo tacsiib wax ku dhexlaan. Waxaa la yidhi xaalad saddexaad baa jirta. Aabbihii awowgii baa hadda ku khatimiyaa, la soco. Xaalad saddexaad baa jirta oo inay tacsiib qura wax ku dhexlaan. Aabbihii iyo awowgii waxba sudusba lasoo hadal qaadi mayside, xoolahaba wuu qaadanba. Waa goorma? Maydka wiilla kamu tegin, gabadhna kamu tegin. Wax wiilalu dhalay, wax gabdhuu dhalay kamu tegin. Ya wiilal iyo gabdha midna kamu tegin, soo mahayn? Aabbihii buu ka tego keliya ama awowgii oo keliya uu ka tegey, xoolahaba awowga la wada siinaya. Ama wuxuu ka tegaba dee ahlu faral kaloo caadiya, ahlu faral kaloo caadiya. Masalan xaaskiisii buu ka tegey iyo aabbihii. Baleeg, xaaskiisii iyo aabbihii buu ka tegey. Aabbaha siin maysid sudus maanta, xaaskun baa inteeda looga saaraya rubuceeda, saddex meelood soo hadhana aabbihii baa qaadanaya. Qaacidadaa fahmi horta taas oo qaacido kale naga soo dhex gashay. Aabbe iyo awow meyda wax dhexlaa hadday horta waa saddex xaale wax ku dhexlaan. Mar waa bilfardi, marna waa bitacsiib, marna waa bihima, labada xaalaba. Adigoo qaacidada maskaxda ku haysta, teenan usoo laabo haddaba. Qaacida lambarka saddexaad maxaanu ku yidhi? Dadka wax dhexla kuwa faral marna wax ku dhexla, marna tacsiib ku dhexla. Waa yaa loo jeeda marka? Waa aabbahan iyo awowgan. Waqad yajmacu baynahumaa waa maxay marka? Labadii xaalaba inuu isku darsadaa la arkaa, inay isku darsadaan dee. Oo labada xaalo goortay isku darsanayaanna waa goorma? De waxa weeye marka labada xaalood ba ay jamcinayaan waa marka maydku gabdha ka tago oo kale. Haddii gabdhaha wax ka soo baaqi garoobaan, hee, aabbihii awowgii baa qaadan. Labadii xaalood ba way isku jamcinayaan, marna waa bilfaral, marna tacsiib. Ugu dambeyn qor hadda qaacidada lambar 4 iga qor, lambarka ugu dambeeya qor. Waxaynu gelaynaa lambarka ugu dambeeya. Kaa ugu dambeeya maxay? Man yarisu qor bilfardi.
Aw itacsiib. Halkaa waa kala mid aabiya awogaya ka taha. Man yarisu bilfardi aw itacsiib walaa yajmacu baynahumaa. Intaasay aabiya awoga kaga duwan yihin. Walaa yajmacu baynahumaa ay bayna alxaalatayn wey. Qolada afraad ee dhexlayaasha ka midi waa qolo mar wax ku dhexlaysa maxay? Faral. Mar faral bay wax ku dhexlayaan, marna waxay wax ku dhexlayaan maxay? Tacsiib bay wax ku dhexlayaan, laakiin labada xaalo ma jamcinayaan. Horta marka dadkii maxaan idin soo sheegay? 25kii qof toddoba meelood ma idin soo sheegay, toddoba qof oo helo faral ah markii ugu horreysay. Ha, haddana 12 baan idinku xigsiiyey bitacsiib wax ku dhexlaya, isku geeya 12 iyo 7, miyaanay 19 hayn? Haddana qolada saddexaad baan idin sheego oo man yarisu bilfardi wa bitacsiib oo abiya awowgiya u geeya 21. Dee waa afartaa qolee soo hadhay, afar baa soo hadhay somaa 25kii afartaa soo hadhay. Waxaa lagu leeyay waa bilfardina way ku dhexli karaan, tacsiibna way ku dhexli karaan, laakiin labada xaaladood mar qura ma jamcin karaan. Talo waayo kuwaas waa banaadkii niska ku dhexli jiray ama thulutheynka. Ha ku noqo gabdhihii marka thulutheynka wax ku dhexli jiray ama nisfiga wax ku dhexli jiray, maxaynu soo marnay? Markay keligood yihiinna faral kumay dhexli jirin, hadday walaaladood la jiraanna soo mahayn, soo casabo kamay dhigi jirin. Kuwaasaa loo jeedaa kuwaas, laakiin sida aabbihi awooga iyagu ma aha oo maqli maysid. Banaadkii baa tusaale ahaan labadii xaaladoodba mar qura ku jamciyey mas'alo qura, labada xaaladood kuma jamcin karaan ee ama faral bay wax ku dhaxli ama magaca casabay wax ku dhaxli. Qaacidadaas muhimkaana waan ku faa'iideeyey, dib ugu laaba haddaba darsigii waa inaga dhamaadan filaya. Baab tacsiib, baab alxajbi. Halkan waxaan u gelaynaa baabkan waxaa laha baab alxajbi, ahamu baabin fi lfaraa'id wey baabkan. Allah maskaxda ku haya baabkeena u gelayno. Baabkan waxaa lahaa baab alxajbi, ehlu faral oo dhan baynu soo dhamaynay, khalaas warkoodii. Baabulxajbi oo dhanna waynu soo dhamaynay. Waxaynu bilaabaynaa baab la baabulxajbi. Cilmiga faraa'idkana waa laba qayboodoo cilmu lmasaa'il iyo cilmu lxisaab. Cilmigii masaa-isha inaga dhadhow imika masalooyinkii baynu ka hadlay, masalooyin baynu tirinaynaa. Hadda wixii laga bilaabo beri sheekada waa isbedeli, aniguna fadhiga waan ka kiciyo, istaag bay xaaladii isu bedeliyo. Baabkii labaadee faraa'idka baabulxisaab baynu geli. Inta hadhoo dhan taagnaan bay noqon xaaladdu, ogaada. Markayn baabkan xajbiga ka baxno iyo mushtarakada yar. Xajbi maxaa loo jeedaa? Xajbigu luqada ahaan maxaa lahahdaa? Baab alxajbi, ereyga xajbi af carabiga waxaa lahahdaa luqatan almancu baa lahahdaa. Haddaad maqasho xajbi, mancu waa wax la isu diida dee. Ilahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, ya ay lamamnuucuun, waa loo diidaya ilahay aragtiisa. Marka ereyga xajbi waa manci waxa la isku diido. Isdilaaxa maxaa looga jeedaa? Erey bixinta qolada dhaxalku say isku waafaqeen waxaa looga jeedaa xajbi. Maxaa looga jeedaa xagga erey bixinta? Waxaa looga jeedaa almancu min alirthi bilkuliya aw min bacdihi baa ladaa. Waa dhaxalkii oo qofka laga hor joogsado ama qayb ka mid ah ama dhammaantiiba ayaa lada xajbi xagga sharciga. Alxajb almancu min alirthi bilkuliya aw min bacdihi baa ladaa. Marka waxaa la yidhi, marka waa qofkii dhaxalka laga hor joogsanaya bilkuliyaba. Hadeeg dhaxalkii oo dhan ba uu ka qaaday qofku, bilkuliya ba uu ka qaaday, ama dhaxalkii qayb ka midaa loo diiday. Waxaa la yidhi halkaa waxaa soo gelaya tacriifka, waxaa soo gelaya labada qaybood u qaybsami doono xajbigu. Wayanqasimu alxajbu ilaa qismayn, maskaxda ku haya, xajbu nuqsaan iyo xajbu xirmaan. Baabkaynan gelinaa laba qaybood buu qaybsamaya. Mid xajbu nuqsaan baa lahdaa. Xajbu maxaa looga jeeda xajbu nuqsaan? Hadeeg fiiri, xajbu nuqsaan waxaa looga jeeda, haddaan ku soo dhaweeyo, waa qof kasta oo dhowr xaaladood ama laba xaaladood wax ku dhexla, xaaladii u badnayd laga kaxeeyo, xaaladii u yareed ku dhexla. Maxaa la waxaa ku dhacay? Xajbu nuqsaan. Bal hadda tusaale ahaan Xasan, zawjku imise xaalo wax ku dhexli jira? Marna nisfi, marna rubuc samayn. Zawjadu maxay? Marna rubuc, marna thumun. Marka eg, zawjkii marka laga kaxeeyo xaaladii u badnayd, ma inuu nis ku dhexlaa u fiican mise inuu rubuc qaataa u fiican? Samayn. Idan marka zawjka nisfiga laga kaxeeyo ee uu rubuc ku dhexlayo, waxaa la odhan karaa xajbu nuqsaan baa ku dhacay, macnaa sidii u yareyd baa loo riixay. Zawjadu markay thumun wax ku dhexlayso, waxaa la odhanaya xajbu nuqsaan baa ku dhacay. Midka waxa la xajbu nuqsaan kaynu jeednaana maaha baa lakaas.
Kaa waynu soo baranay de kulli dadku inay xaaladahan wax ku dhexlayeen xajbu nuqsaankaasi. Midda kale waxaa la yidhi yaqacu calaa jamiici alwarahati, uu ku dhacaa dhammaan xajbu nuqsaankaasi, oo qofka oo sidii u badneed laga kaxeeyo. Hooyada oo kale mar maxay ku dhexlisay? Mar thuluth, marna sudus, samayn thuluthka u badnaa. Xaaladda ay suduska ku dhaxashay ee ilma joogadee, haddii ilma joogadiisu sudus may noqon jirin ama walaalo mid joogaan, xaaladda waxaa leeyahay ummadii waxaa ku dhacay xajbu nuqsaan. Idan waxaa leeyahay xajbigaana uma jeedno, ka loo jeedaa midkaana maaha, kaan wayn soo baranay. Sheekhow, midka loo jeedaa waa kan dambe oo ah alxajbu almancu min alirthi bilkuliya baa leedahay. Waa qofkii oo dhaxalkii dhammaan laga hor joogsado. Koob shaaha ma lihid, koobkaa biyaha dhaxalka kuma lihid, haye ayaa leedaha. Kan ka hadlayna waa midkaas xajbu xirmaan, dhaxalkii baa laga xaaraantimiyey. Kaas waxaa la yidhi markaa xajbu xirmaanka laftigiisuna laba qaybood buu sii qaybsamaaye, mid baa loo jeedaa. Xajbu xirmaankuna muxuu qaybsamaa laftiisuna? Laba qaybood. Horta xajbigu marka hore waa xajbu nuqsaan iyo xajbu xirmaan. Xajbu nuqsaan waad fahantay, iska daaweyn fahnay, kaa uma jeedno. Xajbu xirmaan u kaalay oo qofka oo dhaxalka qadaya, kaasina labuu qaybsamaya: xajbu alxirmaan bilwasfi wa xajb alxirmaan bishaksi. Ha, waxaa kitaabka hadhow ugu tegi oo kugu soo dhecdhici markaad kitaabka akhriso. Xajb alxirmaan, qofka oo dhaxalkii laga xaaraantimay oo bilwasfi, kaana waynu soo baranay baa li. Bilwasfi waa maxay marka? Waa kii laga helay mawaanicda. Kaalay, haddii maka wiil aabihii dilo, miyaanu dhaxalka ka qadin? Idan xajbu xirmaan baa ku dhacay oo laakiin bilwasfi, bisababi wasfihi, sifadaa laga helay. Midkaynu ujeednaa kaana maaha, kaana waynu soo barnay. Waxa uu loo jeedaa xajbu alxirmaan bishaksi, dhaxalka oo lagaa xaaraantimey ama lagaa hor joogsaday, sababtuna maxay? Shaksi kaaga dhow daraaddeed meydka. Mathalan, nin baa dhintay, ibni iyo ibni ibni buu ka tegey, labadaba dhexlayaasha ba ku jiray raggii 15-kan idin yeedhnay, ibniguna uu ku jiray, ibni ibni, laakiin labada hadday soo yimaadaan ka warran? Ninkii Xasan Cali ahaa, ninkii Cali ahaa ee dhintay, waxaa la yidhi wuxuu ka tegey wiiluu dhalay iyo wiilkiisa wiiluu dhalay. Labadaa wiil miyaad wadaajinaysaa dhaxalkii? Wiilka maydku dhalun baad siin, ama inan wiilka waxba la siin maayo. Maxaa ku dhacay? Xajbu xirmaan. Marka xajbu xirmaanku waa midkaasay culimadu ku ijmaaceenoo qof kasta oo qof meydka kaaga dhow uu joogo, qof waliba qofku meydka ugu dhow intuu joogo wuu xijaabi kii foga. Aabbihii iyo awowgii meydka hadday wada joogaan, awowgu dhaxal male, waa xajbu xirmaan bishaksi baa ku dhacay. Walaalka iyo walaalkaa wiilku dhal hadduu joogo, walaalkaa wiilku dhal dhaxal kuguma le. Ya hooyadaa iyo ayeydaa hadday joogaan, ayeydaa dhaxal kuguma le. Adeerkaa iyo in adeerka hadday joogaan, in adeerkaa dhaxal kuguma le. Waa midka halkaynu ka hadlayno, xajm alxirmaan bishaksi baynu gelaynaa. La socda baab ulxajbi. Marka waxaa la yidhi, intaanan bilaabin, haa, fariin yar baan kuu sheegaya. Dadkan wax dhaxlay 25-ka ah ee xajbu xirmaan bishaksi miyuu ku wada dhacaa baa la yidhi? Maya, lix qof iska ilaali, lix qof. Walaa yaqacu xajbu alxirmaani calaa sitatin, meel ku qora haddaad doonto. Xajb alxirmaan bishaksigani 25-ta qof hee lix qof kuma dhaco. Lixdaana ogaada, xajbulxirmaan bishaksi kuma dhaco maxay? Lix qof. Oo lixdaas waa maxay? Alabawaani walwaladaani wasawjaani. Intaaba kusoo ururi, alabawaani walwaladaani, lixdaa qof xajbu xirmaan baa ku dhacay, cid kaa akhrisanaysaa ma jirto. Sheekha, waa maxay lixdaas? Waa abawaan, maxaa loo jeedaa? Waa abkiiyo ummadii. Abawaanna maxaa loo jeedaa? Alabawaani waa abkiiyo umkiya. Waladaanna waxaa loo jeedaa wiilashii iyo gabdhihii meydku dhalay. Zawjaanna waa zawjkii iyo zawjadii. Waa abka iyo umka iyo ibniga iyo bintada iyo zawjka iyo zawjada. Lix soomayn? Lixdaa waxaa la xajbu xirmaanku ma qadi karaan lixdaa qof. 25 ka gooya lixdii, 19 soomayn? 19-kaa qof ee soo hadhay waa la xijaabi karaa, iyaguna waxbay xijaabi karaan, iyagaas xijaabaya. Mid walba cidda xijaabaysana waad ku arki doontaa kitaabka. Haddaba dadkan la xijaabaya laftigoodana sheekhu waa nadmiyo, qayb qaybunbuu ka soo qaadanayo, ma wada dhammaystirayo, mahe ma wada dhammaystirayo. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan idiin siin doonaa jadwal yar ayaynu insha Allah oo qof walba cidda xijaabta ay ku dhamaystiran tahay, laakiin kitaabku ma dhamaystirayo, cidda xijaabiyo waad arki doontaa kitaabka. Haddaba beytka eeg, qof walba cidda hor joogsanaysa arag. Aan bilaaba haddaba. Waljaddu maxjuubun can almiraathi bilabi fi axwaalihi halaathi, watasqud aljadaatu min kuli jiha bilumi fafham huwa qisma ashbahah, Wahakada bnu libni bilibni falaa tabqi can ilxukmi asaxiixi macdila watasqudu likhwatu bilbaniina. Ii jooji. Waljaddu ka bilow, awowgii buu ka bilaabay. Kaalay, muxuu ka bilaabi wayey aabbihii? Dee aabbaha miyaa la xijaabaa? Ma xijaabi karo. Aabba mayd baa la qadiyey, ma dhacayso sheekhow, sharciga ilahay kuma taal, aabbaha mayd kuma qadi karo. Haddaba fiirso, laakiin hadduu xajbulwasfiga ku dhaco, xajbulwasfigeenu soo marinay oo mawaanicdii haddii laga helo, haa, wuu qadi karaa. Haddii marka aabba wiilkiisa dilo, wuu qadi karaa. Marka taas wasfiga ma aha, taa uu ku dhici karaa wuxuu oo dhan ba laba 25-kaba ee xajbulxirmaan bishaksi kuma dhici karo lixdan. Marka aabbuhu kama bilaabmay, awowga wey. Waljaddu awowga maxjuubun waa mid laga hor joogsanayo can ilmiiraasi, dhaxalkii laga xijaabayo, bilabi, aabbaha sababtiisa, aabbaha ka hor joogsanaya, aabbaha ka hor joogsanaya. Haddii aabbihii awow joogaan, dhaxalkiyaa la siin? Aabbaha la siin. Fii axwaalihi halaati, saddexdiisii xaaladoodba. Ila waatay soo sheegnay aabbuhuna inuu saddex xaalo ku dhexli jiray, mar bilfardi, mar bitacsiib, mar bihimaa samayn. Saddexdii xaaladood ku doonaba awowga ha ku sifaysnaadee, hadduu aabba meyd joogo, hee, daaqadaasu ka bixi. Waljaddu awowga maxjuubun waa mid laga xijaabayo can ilmiiraasi, dhaxalkii baa laga hor joogsanayaa, bilabi, aabbaha sababtiisa, fii axwaali halaati, saddexdiisii xaaladoodba. Halkaa marka awowga yaa xijaabaya haddaan ku weydiiyo? Bes aabba un, aabban baa xijaaba. Ha, waxaa kaloo xijaaba awow ka dhow dee, awow ka dhow. Hadduu meydku ka tago ka waran, awowgiisii aabbo iyo kiisii dhalay labada miyaa loo kala qaybinaya? Dee mee, kaa dambe uu iska tegey markaana. Marka iyaga laftigoodu hadday kala dhawaadaan way isxijaabayaan oo way dhaxalka way iska manciyayaan hadday kala dhawaadaan. Laakiin awow oo dhan aabbaa hor joogsanaya bes. Idan jadka aabba unba xijaaba iyo jad aqrab minhu, intaa ku dhaaf. Ayeeyinka u kaale. Wa tasqudu way dhacaysa aljadaatu, ayeeyooyinkuna way dhacayaan baa lagu yidhi, min kulli jihatin, dhinaca laale dhinacay doonaanba ha ka yimaadaane, bilummi, hooyada ayay ku dhacayaan. Ee fafhamhu fahan oo waqis, waxaad qiyaasataa maa ashbahahu, wixii shabahana qiyaaso. Haddii aynu ka soo baxnay awowga cidda xijaabaysa, halkan waxaan u gelaynaa cidda xijaabaysa maxay? Ayeeyooyinka. Wareedhaha, ayeeyadu weligood miyay ku dhaxli? Maya. Ayeeyooyinkana waxaa xijaaba. Watasqudu way dhacaysaa, bimacnaa dhaxal ma laha wey. Watasqudu way dhacaysaa aljadaatu, ayeeyooyinkana way dhacayaan oo bimacnaa dhaxalkii way ka qaadayaan weeyaan, min kulli jihatin, dhinacay doonaan baa ka yimaadaan. Ha noqoto hadday doonto ayeydii xagga hooye ka timi, ha noqoto hadday doonto ayeydii meydka aabbihii dhashay, ha noqoto hadday doonto ayeydii awowgaa dhashay, noocay doontaba ha noqoto e hadday hooyo meyd joogto, islaan qura waxba la siin maayo. Ya islaan qura hee waxba siin mayno. Idan jadaad oo dhan waxaa xijaabi ummaa xijaabi. Marka hadha waxaad ku arkaysaa jadwalka markuu ka hadlaya jadaadka yaa xijaaba, waxaa xijaaba hooyada meydka. Waxaa kaloo xijaabtaa jaddatun aqrabu minhaa buu ka odhan, ayeeyo kaloo ka dhow baa xijaabta, ayeeyo kaloo ka dhow baa xijaabta. Mathalan waxaad ka soo qaadaan hadduu nini dhinto, baladeeg fiiri, nin baa dhintay. Mar baa waxaan ku odhanayaa bal hadda eeg baan ku odhan. Marka hadda eegtaas waa fiiridii weyde. Ha, fiiri wey, waa isku mid. Taa waa fahmaysaa ma fili? Eeg iyo fiiri waa isku mid. Luqadii xaggaasi ay jiidanaysa ma og tahay? Ha, deetana markaas message kugu soo dhiciyo oo la odhan Muqdishoaad joogtaa, fiiri dhe. Marka waxa weeyaan ayeeyooyin oo dhan macnaa hooya xijaabi. Waxaa kaloo xijaabaysa maxay? Ayeeyo ka dhow baa xijaabaysa. Mathalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey, baleeg, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii kow, hooyadii iyo maya, hooyadii maaha, ayeydii hooyo iyo tii sii dhashay. Duqdaa dambe dhaxal male iyo xijaabi tan ka sokays. Marka iyaga laftigoodu way isxijaabi karaan. Cumuuman guud ahaanna hooyadaa xijaabaysa. Hadda dhinacay doonta baa ka timaado, tii aabbo, tii awow, tii hooya hadday joogto, ayay ku dhaxli kartaa ma jirto. Bes halkaana ayooyinka cidda xijaabta kaga soo baxay. Bilummi buu ku yidhi, hooyadaa lagu xijaabi. Ee fafhamhu fahan, war cilmiganan kuu sheegay fahanio, inta jeer fahmtaa sheekhu nagu soo celinaya arag. Waqis maa ashbahahu, wixii shabahana uga qiyaas qaado. Waqis uga qiyaas qaado maa ayu ladii midkii Ashbahahu shabahay midkan oo maxaa shabahay? Laga yaabaa intan inuu uga jeedo gabaygu inuu ku buuxinayo intan qisma ashbahu lacalaha tatimat lbeyt. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu uga jeedo wixii shabaha oo macnaha awowyaal oo dhan, awowyaal oo dhan, ila muxuu ku yidhi jadaad oo dhan samayn, jadaad oo dhan umaa lagu xijaabi samayn. Dee in la hado markaa inuu uga jeedo awowyaal oo dhanna aabbaa xijaabi, caynkaana uga jeedi karta. Ka soco halkaana baabuljadaad baynu kaga baxnay cidda xijaabaysay. Waxaynu halkan u gelaynaa farcii siday isu xijaabayaan. Farcii oo dhan maaha, waliba farci wiilkii ahaabuu soo qaatay farcii. Wahaakadaa saas oo kale baa ibnulibni wiilka maydku wiilku dhalay bilibni wiilkii maydka loogu xijaabi. Ee falaa tabqiiha dalbin can ilxukmi xukunka xaggiisa asaxiixi ee saxiixa ah macdilaa meel aada uga weecato ha doondoonin buu ku leey sheekhu. Wuxuu leey sheekhu halkan wahaakadaa saas oo kale baa ibnulibni wiilka wiilkiisa bilibni loogu xijaabi. Mathalan nin baa dhintay ama waxa wey de waxaa isu yimi meeshii laba wiil, wiil uu meydku dhalay iyo wiilka wiilkiisa. Marka iminka wuxuu jeedaa ibnulibni waa fahmi de waa wiilkaaga wiilkiisa. Horta wiilkaagu ma la xijaabi karaa isagoo isweydiin? May dee lixdii qof buu ku jiri, lixdii aan dhici jirin buu ku jiraa wiilka meydku iyo bintada meydku. Wiilka wiilkiisa hadduu noqda ka warran ina wiil ha isagana nin qura xijaabi karaa, wiilka meydku dhalay ka sarreeya bes, ninkaasun baa ka adag. Nin baa dhintay sheekhow oo muxuu ka tegey? Wiilal uu dhalay iyo wiilal ay sii dhaleen. Wiilashaada wiilashay sii dhaleen waxba male, yaa xijaabaya daaqadii ka saaray? Dee kan uu meydku dhalay baa qaadatay dhaxalka. Wahaakadaa saas oo kale baa ibnulibni wiilka wiilkiisa bilibni baa loogu xijaabayaayo wiilka meydku dhalay ayaa lagu xijaabi. Ee falaa tabqiiha doondoonin buu ku leeyahay can ilxukmi asaxiixi xukunkii saxiix ahaa macdilan meelaad uga weecato waxba ha dalbin. Idan maxaan leenahay ibnu ibniga ibni baa xijaaba, war kale ma jiro, waaba intaas. Waa kaale hadda halkaas fiiri, haddii wiilkaaga wiilkiisa uu ibnigaaga xijaabay, wiilkaagu gabadhu dhalana ka warrama, wiilkaagu gabadhu dhalana waa min baabi awlaa ka sii daran. Wiilkaagu gabadhu dhalana dee wiilkaagu xijaabi, wiilkaagu gabdhuhu dhalo iyo wiilkaagu wiilashu dhalaba wiilkaagaa xijaabi. Idan bes awlaadulibni oo dhan ibni baa xijaabi. Waxaa soo socota laakiin maray gabdhahoo keliya isxijaabayaan, wiil aad dhashayba ma jirto ka warran. Laakiin waxaa jira gabdha aad dhashay iyo wiilashaadu gabdha ay dhaleen, labadaa noocee gabdhaha hadday isku yimaadaan way isxijaabayaan, way soo socotaa. Gabdha aad dhashay iyo gabdha wiilkaagu dhalay. Waayahay, waxaan halkan u gelaya qolo kale, ikhwadii u kaale haddaba liistadii walaalaha fura, ikhwadii liistadoodii ayaan halkan aynu furaynaa. Waxaanad moodaa xiisadii inay insha allahu tacala halkaa ay ku eg tahay. Ikhwadaas bayn ka bilaaban doonaa xiisada dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.